Qofku markuu guul gaarana waxay ku fiican tahay in loo qiro guushiisa, in waxyaabo kale la dhaho wax fiican maaha. Kooxdii waa la soo diyaariyey, waxay ka soo bilaabatay Jeneraal Daa'uuday ka soo bilaabatay, Super Cup-bay ka soo bilaabatay, horyaalaa ku soo xigsaday inaan unbeaten ku waxayno, maxaa la yidhaahdaa, ayay ku dhacday. Wallaahi, maxaa la dhaha, horta waa kusoo dhowahay Qalinle. Waa muxuu ahay, dareen aan qiyaasi kara ma ahan. Waa farxad weyn inaan koobkiina qaado oo unbeatenna aan ku celiyo iyadoo 12 kooxood ay yihiin. Marka waa record oo aad u fiican, alxamdulilah. Horyaalkanna waa horyaal oo taariikh noogu reebi doono, insha Allah. Waa maxaa la yidhaahdaa, qofki markuu waxyaabo oon fiicnayn horta oo ku hadla ma fiicna. Kooxdii waa la soo diyaariyey, waxay ka soo bilaabatay Jeneraal Daa'uuday ka soo bilaabatay, Super Cup-bay ka soo bilaabatay, horyaalaa ku soo xigsaday inaan unbeaten ku waxayno, maxaa la yidhaahdaa, ayay ku dhacday. Cayaartooy ciyaal yaryara, macallin fiican, maamul fiican, wixii isku kaashaday iyo cayaartooy edeb leh oo dedicated u ah inay koobkan qaadaan. Ilaahayna waa gaarsiiyey. Marka ma ahan wax oo maxaa la yidhahdaa ama xiriirka ama wax yaabo kale ah ma ahan, waa guul. Qofka markuu guul gaarana waxay ku fiican tahay in loo qiro guushiisa, in waxyaabo kale la dhaho wax fiican maaha. Macallin fiican oo ku dadaalay inuu ilmihii ay u dheelaan system fiican oo maxaa la yidhaahdaa cadaalad ah, ilmihiina ay isdiyaariyeen, ay ka soo baxeen, maxaa la dhahaa, waajibaadkoodii. Aadaan ugu faraxsanahay, kullina waa ku mahadsan yihiin taageerayaasha, aaday ugu mahadsan yihiin cayaartooyda kulli, qof walba waxaa guushan waa guul naga wada dhexayso.